Sawirada iyo magacyada xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo doortay aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kuraasta aqalka hoose ku soo baxay 8 xildhibaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay, islamarkaana si weyn ula socday xaaladaha kala duwan ee dalka, islamarkaana horey taageero uga muujiyey maamuladii kala duwanaa ee laga soo dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno hadda ku cusub masraxa siyaasadda oo ay ku jiraan dhallinyaro aqoon-yahana, hase yeeshee aan la ogeyn mabdooda siyaasadeed. Aan ku bilaabay Daa'uud Maxamed Cumar Daa'uud Bisile. Waxa uu horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Puntland, sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daa'uud Bisle muddadii uu wasiirka ka ah xukuumaddii waxa uu caan ku noqday furfurnaanta iyo dabacsanaanta siyaasadeed ee dhinacyada ku loolama masraxa siyaasadda dalka. Waxauna xidhiir fiican la yeeshay kooxda Damuul Jadiid iyo kooxda Al-Ictisaam oo qudheedu aan ka maqnayn masraxa siyaasadda dalka. Daa'uud Maxamuud Cumar Daa'uud Bisle waxauu aada isaga dhowri jiray inuu waayo kalsoonida madaxda maamulka Puntland oo aada uga saaciday inuu siyaasadda kasoo dhex muuqdo mar kasta. Canab Xasan Cilmi waxay horey u ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa Canab taageeradii buuxday ee u muujisay maamulka Khaatumo, waana shakhsigii keliya ee mar walba faragelin ku lahayd xaaladda deegaanada ay kasoo jeedo ee Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona aan wax xidhiir joogta ah la lahayn maamulka Puntland. Cali Axmed Jaamac Jengeli waa siyaasiga keliya ee ugu cadcad siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn marka laga hadlayo xagga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna xilal muhiima kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, isagoona hadda ahaa wasiirka wasaaradda duulista Soomaaliya. Waxauna Cali si weyn uga dhex muuqday wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Axmed Maxamed Axmed Dubeys waa xubin, waxa uu xubin ka ahaa guddida doorashooyinka Puntland, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Puntland. Waa shakhsi furan oo mar walba ku dadaala sidii uu joogteyn lahaa. Sharmaake Garaad Salebaan Buraale waa xubin dhallinyara oo firfircoon. Waxa uu ahaa xogayaha golaha baarlamaanka Puntland, waana shakhsi muhiim u ah dhallinyarada in muddo aana soo shaqaynayay. Axmed Ismaaciil Shabeel waa rugcadaad siyaasadeed, in badanna kusoo jiray arrimaha siyaasadda, balse muddooyinka u dambeeyey aan ka dhex muuqan masraxa siyaasadeed. Cabdilaahi Maxamed Warsame Bidhaan iyo Ikraan Yuusuf Xirsi waa laba shakhsi oo dhallinyaro ah, aqoon-yahana kuna cusub masraxa siyaasadda dalka, iyadoona la filayo inay wax badan ka bedeli doonaan siyaasadda aan salka dhigan ee deegaanadooda. Warbixinta waxaa idiin soo gudbiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi.
Tubta caalanka saarto marqura, tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena. Qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu.